Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waa Cusmaan Cabdi Xasan. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweyna waxay kala yihiin: mashruuca tallaalka ee COVAX ee Qaramada Midoobay taageerayso oo gaaray shaqaalaha caafimaadka ee Ivory Coast. Warbixin dheeraada ayaynu idinkaga haynaa. Wararkeenna kalena caawa waxaa ka mid ah: mar kale ayay dadka waddooyinka u soo baxeen Myanmar, inkastoo ciidamada ammaanka ay qaadeen tallaabo dhimasho leh. Dagaalada sokeeye ee muddada dheer ka socday Yeman waxay waxyeello u geysteen waxbarashada. Caawana waxaynu idiin haynaa iskuul carruurta wax ku baraya goob dagaal. Gabar u dhalatay Brazil oo ciyaarta ciyaarta la yidhaahdo Pilates, taas oo naafana ah, dhiirana gelinaysa dadka kale. Kala soco BBC News Somali telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogoga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Dadaalada tallaalka COVID-19 ayaa ka bilowday dalal badan oo kuwa dhaqaalahoodu u hooseeyo iyo kuwa dhexdhexaadka uu yahay. Madaxweynaha waddanka Gaana ayaa noqday qofkii ugu horreeyey mashruuca tallaalka COVAX ee viruska corona oo tallaalkaas qaata. Waa hab lagu wadaagayo tallaalka si loo caawiyo dalalka saboolka ah si ay u xakameeyaan aafada corona. Nana Akufo Addo ayaa ku booriyey dadka in ay istallaalaan oo aysan aaminin wararka beenta ah. Barnaamijka ballaaran ee COVAX la yidhaahdo ayaa beri ka bilaabanaya Gaana. Ivory Coast ayaa bilowday maanta barnaamijka tallaalka, iyada oo shaqaalaha caafimaadkana la siinayo tallaalkaas. Waa qaybtii ugu horreysay mashruuca COVAX ee tallaalka ee Qaramada Midoobay taageerayso, kaas oo la rajaynayo in lagu qaybiyo sanadkan 2 bilyan oo kuuro, balse waxaa jira caqabada sidii loo qaybin lahaa. Maxamed Xaraare ayaa ka warramaya.
Gebi ahaanteen waxaannu abaallamay ilaabaana u haynaa dalalka sida Koonfur Afrika ee qaybta ka ahaa tijaabada tallaalka caalamiga ah. Saynis yahanadu waxa ay goobayaan meelaha kiisaska badan laga sheegay si ay u hubiyaan tayada tallaalka. Waxayse weli su'aal ka taagan tahay in dalalkani ay xog dhammaystiran ka hayaan dadkooda nugul. Ururka Caafimaadka Adduunka waxay diiradda saarayaan sidii loo foojignaan lahaa.
Waxaan rabaa inaan xaqiiqda idiin sheego. Caalamku wuxuu waajahayaa damiir xumo weyn.
WHO waxa ay doonaysay in laga digtoonaado wixii dhacay 2009-kii, xilligaa uu jiray safmarka hergabka doofaarka, kolkaas oo dalalka qaniga ah ay wada iibsadeen inta badan tallaalka. Markan waxaa la sameeyey COVAX si loo caawiyo 92 ka mida dowladaha ugu saboolsan adduunka inay helaan tallaal bilaash ah ama mid qiimo jaban. Sahayda gaabiska iyo daaha ku yimid COVAX ayaase dalal badan sida Koonfur Afrika ku khasbay in ay tallaal kala raadsadaan.
As a middle income country, it feels like
Maadaama dhaqaalaheenu yahay mid dhexe, horaanba sax ma ahayn inaan gebi ahaanba ku tiirsanaano COVAX. Waxay ahayd in ay jiraan heshiisyo kale oo labageesood ah, laakiin waxaan filayaa in dalalka dhaqaalahoodu meel dhexe yahay ay inta badan ku dhacaan dabin dhexe. Iminka safka meel dambe ayaan ka galnay, mana sahlana inaan xilli sugan helno qalabkan badbaadada.
Howlo wax soo saara ayaa ka socda maxadka Serum ee dalka Hindiya. Waa mid ka mid a xarumaha tallaalka lagu soo saarayo. COVAXna waxaa ragaadiya meelaha kala duwan ee caalamka ee la doonaya in laga soo saaro. Dhanka daabulista ayaa iyana su'aal ka taagan tahay. UNICEF oo horey loogu ammaanay sida tallaalka carruurta ee meelo badan u gaarsiisay ayaa kumanyaal tallaajadood iyo cirbado ka dhoofinaysa xarunteeda Copenhagen. In tallaalku uu isaga dhex goosho laba xarumood waa caqabad kale oo taagan.
It needs to find a plane to go on. At the
Tallaalku wuxuu u baahan yahay inuu helo diyaarado lagu daabulo. Xilliga la joogo diyaaraduhu ma sahlana. Ma lagu ogol yahay inaad duuliso baraf? Shuruuc ceenkee ah ayaa arrinkaas ka taalla? Halkee laga dejinayaa? Shuruucda dalalku waa sidee? Oggolaansho ma laga helay dhammaan dhinacyada? Boqolaal tallaabo ayaa la qaadayaa haddii aanayba kumanaan ahayn.
Waxaa dhaba in tallaalka jadeecada iyo kan dabaysha ay si adag ku gaareen sida dalalka Sierra Leone. Laakiin xitaa haddii tallaalka COVAX la gaarsiiye 2 bilyan oo qof, macnaheedu waa in 20% ka mida bulshooyinka dalalka saboolka ah uu gaaray. Waa tiro aad u yar marka la barbar dhigo dalalka hodanka ah.
Qaramada Midoobay waxay cambaaraysay adeegsiga awoodda halista ah ee ka dhanka ah dibadbaxayaasha nabadeed ee waddanka Myanmar, kadib markii la sheegay in ugu yaraan 18 dibadbaxayaal ah la dilay. Waa maalintii ugu dhiigdaadashada badneed tan iyo markii hogaamiyaasha militariga ay awoodda la wareegeen 4 toddobaad ka hor. Doorashooyinkii dhacay bishii November ayaa xisbiga talada haya ee la yidhahdo National League for Democracy oo ay hogaamiso Aung San Suu Kyi ay ku guulaysteen doorashada. Dhanka kale, hogaamiya Aung San Suu Kyi ayaa ka soo muuqatay maxkamadda iyadoo la adeegsanayo xiriirka videoga ah, waxayna kasoo horjeeday militariga awoodda qabsaday. 1dii bishii February ayay generaalada ay sameeyeen inqilaab military. Tan iyo markaasina mudaharaadyada waa ay sii xoogeysanayeen, taas oo horseeday rabshado sii kordhaya iyo ugaarsi lagu sameynayo dadka. Warbixintan waxaa ku jira sawirro naxdin leh. Aadan Maxamed Cabdisaalimiin ayaana ka warramaya.
Tani waxay ahayd maalinkii ciidanka Myanmar ay ku soo rogeen rabitaankooda dad caraysan wax kasta oo ay ugu kacday. Keliya ma aha sunta dadka ka ilmaysiisa, laakiin sidoo kale rasaas nool. Xakamayntii oo dhan waa laga tegey. Bil kadib afgembigii, carada iyo diidmada dadweynaha ayaa weli ka holcaya Myanmar, waxaana sii hurinaya tirada sii kordhaysa iyo dhaawaca iyo dhimashada iyo boqolaal guryahooda lagala soo baxay habeenkii. Waxa ay diyaarsadeen gaashaan gacanta lagu sameeyey iyo dhufaysyo macmal ah si ay booliska u joojiyaan. Waxay ahayd mid aan ku filnayn khatarta ay wajahayaan. Magaalada Yangon, boolisku waxa ay ku sii sikadeen sunta dadka ka ilmaysiisa, laakiin sidoo kale way tooganayeen. Kani waxa uu ahaa Ninian Hednian, injineer iyo mudaaharaadee rasaastu ay haleeshay oo laga dhex qaaday rasaasta si loo daweeyo. Ma uusan badbaadin. Magaalada koonfureed ee Dawiiwi, laba haween ah oo argagaxsan ayaa daawanayay booliiska oo amar siiyey sarkaal ciidan oo ku sii dhowaanaya mudaaharadayaasha, isagoo oo toos u tooganaya dadka. Meel jidgooye ah, nin baa ku qaylinayay dadku inaanay ordin. Waxaa jiray saddex toogasho, qaarkood ayaa dad ku dhacday, kadibna waa la qaaday. Waxaa jiray qaar ka mid ah iskudhacyadii ugu xumaa maalintaas. Gaadiidka caafimaadku waxa ay sii wadeen shaqadooda joogtada ee cisbitaallada, kuwaas oo ay ka buuxeen dhaawacyada iyo dadka dhintay. Kuwani waa muuqaallo laga qaaday dhacdooyinkii naxdinta lahaa ee Myanmar ee dadkeedu ay rajaynayeen inay iyagu ka dambeeyaan. Wax badan ayaa isbedelay intii lagu jiray tijaabadii 10-ka sano ee dimuqraadiyadda, laakiin ma ahayn in askartu ay mar kale xukunka qabtaan, iyadoo oo kuwa weli wax dilaya ay doonayaan inay xukunka sii hayaan.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararkeenna caawa. Madaxweynihii hore ee waddanka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayay maxkamadda Faransiiska ku taalla waxay ku heshay musuq maasuq, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah, iyadoo laba ka mid ahna xabsigaasi dib loo dhigayo. Dacwad oogayaasha ayaa ku eedeeyey in uu laaluushay xeer ilaaliye si uu u helo xog la xidhiirta baarista dhaqaale ee ololihiisa. Mr Sarkozy ayaa wakhtiga xukunkiisa ku qaadan doona gurigiisa, iyada oo qalab lagula soconayo ay lugta uga xirnaan doonto. Guddiga Qaramada Midoobay ee baarayay Suuriya ayaa helay in xarig iyo dad la waayey ay ka dhaceen dalkaasi 10kii sano uu dagaalka ka socday. Halka ay ku dambeeyeen tobannaan kun oo qofna lama oga. Kuwa badbaaday waxa ay u sheegeen Qaramada Midoobay in ay wax guud iska ahayd jirdilka iyo dilistaba. Warbixinta waxay sidoo kale sheegaysaa in ciidamada mucaaradka ay sidoo kale xirayeen oo ay dilayeen dadka dhinacooda. Dhammaan dhinacyada Suuriya ku dagaalamaya ayaa geystay dembiyo ka dhan ah aadanaha. Ergeyga Maraykanka ee Afghanistan u qaabilsan oo la yidhaahdo Zalmay Khaliilzad ayaa booqanaya Kaabul si dib loogu eego heshiiska Maraykanka iyo Taalibaan ee la gaaray sanad ka hor. Mr Khaliilzad waxa uu la kulmay Cabdullah Cabdullah, guddoomiyaha golaha sare ee dib u heshiisiinta. Dagaallo ayaa dalka oo dhan ku baahay, waxaana istaagay wadahadallada nabadeed ee u dhexeeyey xukuumadda Kaabuul iyo ururka Taalibaan.
Xaaska Jamaal Khashoggi ayaa ku baaqaysa in amiirka dhaxalka leh ee waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan loo ciqaabo dilkii Khashoggi. Hatice Cengiz waxa ay sheegtay in ay ceeb ku tahay aadaninimada haddii uu taasi la baxsado amiirka dhaxalka iska leh. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in Maraykanka uu ku dhawaaqi doono Isniinta kadib markii ay xog sirdoon ay ku heleen in amiirka dhaxalka leh in uu oggolaaday dilkii Khashoggi. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi ood ka heli doonto muuqaallo falanqayn dheeraad ah iyo wararkii ugu waaweynaa. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram iyo YouTube-ka oo haddaba aad si toos ah nooga daawanaysaan. Waxaa inoo soo socdood qaybta dambe caawa aad ku daawan doontaan waraysi aan kaga hadlayno xaaladda COVID-19 ee magaalada Muqdisho aan toos idiin geyn doonaa. Waxaa kaloo noo soo socda oo aad goordhow daawan doontaan dagaalada sokeeye ee waddanka Yeman muddada dheer ka socday oo waxyeeleeyey waxbarashada waddankaasi iyo iskuul goob waxbarasho goob dagaal wax ku baraya ardayda. Caawa iyo Caalamka ayaad weli daawanaysaan. Aan idin xusuusiyo qodobada wararkeenna ugu waaweyn. Mashruuca tallaalka COVAX ee Qaramada Midoobay taageeraysa oo gaaray shaqaalaha caafimaadka ee Ivory Coast. Mar kale ayay dadka waddooyinka u soo baxeen Myanmar, inkastoo ciidamada ammaanka ay qaadeen tallaabo dhimasho leh. Markana aynu aadno dalka Soomaaliya. Cudurka COVID-19 ayaa maalmihii u dambeeyey sii kordhayay tirada dadka u dhimanaya.
Sida ku cad xog ay baahisay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuurna, waxay sheegtay in xaaladda COVID ay tahay mid daran, islamarkaana lasii wadayo dadaalo lagu xakamaynayo cudurka. Haddaba, si aan wax badan ugu ogaano, waxaa qadka Skype-ka toos ugu jira magaalada Muqdisho agaasime ku-xigeenka isbitaalka Martini oo wax badan cudurkaasi ka qabanaya beryihii dambe, Doctor Saadaq Aadan Xuseen. Doctore, soo dhowow. Marka hore waxaad xog naga siisaa xaaladda uu hadda taagan yahay dalka.
Aada u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha, aadaan idin salaamayaa. Cudurka sidaan ogsoonnahay ay baahisay wasaaradda caafimaadka, dalkii waxa uu ku hayaa fara ba'an ayuu ku hayaa. Xaaladda guud waxa waaye waxaad u malaysaa inay sida hore ay ka yara kacsan tahay. Waxaynu galnay wejigii labaad ee loo yaqaanay second waveka, inkastoo weli aan la shaacinin inay sax tahay in uu yahay noocii labaad ee variant loo yaqaanay, walow uu leeyahay calaamadihii iyo cabashadii bukaanka uu ka cabanayay iyo wixii lagu yaqaanay noocii labaad. Sidaas darteeda waxay qaadatay saraakiisha caafimaadka inuu noocan yahay noocii labaad, inkastoo aan aad u sugayno jawaabta saxda ah inay ku dhawaaqdo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Marwa Fawziya Abikar Nuur. Xaaladda kale
Goormee la helayaa is leedahay natiijada?
Natiijada waxaan sugaynaa in bishan dabayaaqadeeda ayna soo gaarto, insha Allah.
Waxaad nooga warantaa, Doctor Saadaq, qalabka aad haysataan iyo daawo waa side heerka aad idinka wax ku qaban kartaan hadda?
Sidaan ogsoonnahay, wadan waxa waaye wadamadii dhan ee adduunka ayuu bahalkan ka qeylisiiyey. Waa virus yacni si dhaqso ah ku waxa waaye ku faafayo, si dhaqso ah dadkii waxa waaye u leynayo. Qalabka iyo awoodda ay Soomaaliya ay leedahay waad qiyaasi kartaa. Waxaan ku nool nahay waddan Africa oo burbur ka soo baxay. Ma yaalo warshado lagu sameeyo dawada, ma yaalo warshado soo saaro oxygenta, walow ay dhakhaatiir fara badan iyo khubaro fara badan ay joogaan oo cudurkii lala tacaalayo. Kaas ayaa sababi karta inay yacni gaab uu yimaado in cudurkaas si toos loola dagaalamo. Adduunkii weynaa ayaa waxay kaga jiraan dagaal fara badan kaga jiro, walow aanan la gaarin in xaqiiqdii sida la rabay aan loola dagaalamo.
Isbitaalkiina Martini awood intee leeg ayuu leeyahay, maadaama aad qalabkii uu saas yahay in bukaanada yimaadaan?
Isbitaalka sida caadiga ah waa xarunta ugu weyn ee COVID lagu xanaaneeyo ama lagu baxnaaneeyo ama lagu daweeyo bukaanada la ildaran xanuunkaasi. Awoodda uu isbitaalka leeyahay waan sidaan hore kugu sheegay in bukaan uu qaabilo, uu la tacaalo ilaa iyo xaqiiqdii waxa waaye inuu bukaankaasi badbaadi karo. Waxa waaye waan la tacaalnaa. Awood ku filan isbitaalkii ma lahan. Waa isbitaal oo public ah oo waxa waaye waad dareemi kartaa waxyaalo badan ay yacni dhinaan karaan. Laakiin markii la dhaho guidelinada aan isticmaalno iyo sida update-ka ay u yihiin dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka, waan la simannahay adduunyada kale, walow uu iska jiro qalabkii iyo waxoogaa yar dawada xaggeeda iyo oxygenkii oo waxoogaa yar dhibaato ay iska haysato oo general adduunka ay ka jirto, Soomaaliya keliya aysan ahayn.
Maadaama aad sheegtay in waddanka aad haysan qalabka oxygenka lagu sameynaya, waxaan maqalnaa in dadka qaar eheladooda loo diro in qalabka oxygenka ay la yimaadaan oo uusanba jirinba meelaha qaarba aan lahayn, taasna ay sababtaba in waxyeelo badan ay halkaas ka timaado. Marka maxaa ka jira arrimahaas, Doctor Saadaq?
Abu, sida caadiga ah yacni cudurkani wuu ka yar duwan yahay phase one-kii. Phase one-kii waxaa laga yaabaa 100-kii qofood markay kuu timaado in 20 ka mid a oxygen ay u baahato. Waxay dhalisay taasi cudurkan qaybta labaad in 100-kii qofood oo ku yimaada inay 100kiiba oxygen u baahan yihiin. Warshadihii waxaa ku yaallo warshado private ku yaallo waddanka oo isbitaalka uusan lahayn. Warshadihii privateka supplyga ay soo saarayeen ama waxyaalihii ay soo saarayeen iyo bukaanka wuxuu u baahan yahay sometimes waxa waaye way kala duwan yihiin, oo kaasi general adduunka dhan aan ka wada simannahay. Isbitaalka markaan gudihiisa ka dhex hadalno, way jirtaa caqabado yar oo iska
Waa mahadsan tahay, Doctor Saadaq oo agaasime ku-xigeenka isbitaalka Martini oo si toos ah qadka ugu jiray. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in Yeman ay wajihi doonto macluushii ugu xumayd ee abid soo marta dunida ilaa iyo in la helo $4 bilyan si howlaha samafalka ay usii socdaan. Joojinta deeqaha sanadkii lasoo dhaafay, gaar ahaan dalalka Khaliijka, waxay la macno ahayd barnaamijka gargaarka ee muhiimka u ah waddankaasi inuu istaago. Dagaaladii sokeeye ee muddada dheer ka socdayna waxa ay waxyeeleeyeen waxbarashada, inkastoo carruurta qaarkood ay weli waxbaranayaan iyadoo aanan la eegeyn dhibaatooyinkaasi jira. BBC da ayaa booqatay hal iskuul oo ku yaala duleedka magaalada Tacis. Bushra Nuur ayaa ka waramaysa.
Waa waddo ku adag in carruurta yaryar ay cagta saaraan, laakiin subaxa hore duuleedka Taacis waxay carruurta ku qulqulayaan halkan si ay wax u bartaan. Waxay sidaan qalabkii ay wax ku baran lahaayeen oo lagu kaydiyey meel aan ka fogeyn iskoolka. Kulankooda subaxa hore waxaa ardayda hogaaminaya Axmed oo 9 sano jir ah. Dugsiga hoose ee Alweyda wuxuu 2016-kii ahaa mid ay ku faanaan dadka deegaankan, balse wuxuu gacanta u galay kooxda Xutiyiinta, waxayna ka dhigteen goob ay ka dagaalamaan. Dib ayaa gacantoodii lagala wareegay, balse maalmaha qaar ardayda waxay sugaan macalimiinta, kuwaasoo dowladdu aysan siinin mushaarkoodii sannado. Balse fasalkan waxay haystaan beddel. Axmed oo aragga naafo ka ah ayaa ah ardayga ugu wanaagsan ee halkan, ardaydana way ka dambeeyaan, wuxuuna qorsheynayaa inuu macalin noqdo mustaqbalka. Ka hor intaasna wuxuu haystaa liis uu doonayo in loo hirgeliyo.
Waxaan u baahannahay iskuullo cusub, kuraas, albaabo, daaqado, sabuurad, nal iyo batari. Waxa ugu muhiimsan waa inay shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaan dabaqa sare dib loo dhiso iyo in albaab laga ilaaliyo dabeysha iyo cadceedda iyo daaqadaha si roobka uusan noogu di'in. Maadooyinka iigu fudud aniga waa Qur'aanka iyo sayniska. Waxaan baraa ardayda wixii aan horay u bartay. Waxaasi waa dhawaaqa rasaasta. Waxaan maqalnaa mar kasta, marna qaraxyo, marna rasaas, wax walba. Markaan maqlo qaylo, waxaan u maleeyaa inaan dhimanayo. Maalin annagoo wax baranayna ayaa waxaan aragnay gantaal dusheenna socda. Waan cabsannay maalintaas, waan baxnay, mana aanan sii joogin.
Safka hore ee dagaalka ha lagu jiro ama yaanan lagu jirin, casharadu halkan ayay ka sii socdaan. Hoos waxaa lagu bartaa xisaabta, halkan waa luuqadda Carabiga. Macalimiintu waxay noo sheegeen in dagaalku uu horeba ugu sheegay caruurtan inay noqdaan kuwo adkaysi leh. Maamulaha dugsigan waxay aaminsan tahay inay tahay in xaaladan ay wax ku bartaan ardayda ama aysan waxba baran inay u dhaxaynin waxbo.
Ama waan joojinaynaa oo waxbarashadu way istaagaysaa, waxaanan luminaynaa jiil dhan, ama waan sii wadaynaa inkastoo ay halista jirto. Waxaan door bidnay inaan sii wadno inkastoo ay halis jirto si jiilkan uu u guulaysto.
Iskoolka ayaa laga dareeray. Axmed iyo walaashiis oo iyaduna aragga naafo ka ah waxay safar u galayaan gurigooda. Saaxiibkiis ayaa waddada ku hogaaminaya. Axmed wuxuu ugu yeeraa gaarigiisa. Turunturada ma joojiso Axmed. Inuu waxbarashada heer ka gaarase waa halka uu tiigsanayo.
Markana wararka cayaaraha ee caawa. Horyaalka Ingiriiska, ciyaarta dhacaysa caawa, Everton waxay martigelinaysaa Southampton. Booska toddobaad ayay Everton horyaalka Ingiriiska hadda kaga jirtaa, waxayna doonayaan inay Europa League boos ka helaan, balse dhowaanaha waxaa jirtay walaac la xiriira ciyaaraha ay martigeliyaan oo guuldarro ayayna ku dhammaanayeen. Saddexdii ugu dambeysay ciyaarihii ka dhacay gurigooda way guuldaraysteen. Xalayna Tottenham ayaa soo afjartay guuldarrooyin isxigxigay kadib markii 4-0 ay ku garaacday Burnley. Liverpoolna sidoo kale waxay soo afjartay iyadana afar guuldarro oo isu raacday kadib markii ay 2-0 xalay ku tumeen Sheffield United. Hadda waxa ay Liverpool ku jirtaa booska lixaad. Waxay ku dhalatay gacmo la'aan Victoria Bonia. Waxa ay lahayd hami ay ku dheesho ciyaarta balletka. Waa 16 jir u dhalatay waddanka Brazil. Victoria Buna waa xidig soo baxaysa oo ku sugan iskuulka qoobka ciyaarka. Waxay ku dhalatay gacmo la'aan, balse waxay hibo u leedahay qoobka ciyaarka. Gabadhan yar ee ciyaarta ballerina dheesho ee ka soo jeeda magaalada Sao Paulo ee Brazil waxay doonaysaa in ay dhiiro geliso dadka kale.
Aniga ahaan gacmahayga waa sumad oo keliya. Waan ciyaaraa, waxaana raacaa indhahayga sida ay iigu yaalaan gacmahayga. Maba dareemayo gebi ahaanba in aan baahi u qabo.
Necessidade de tê-los, eu não sinto nenhuma falta.
Awoodda ay ka heshay qoobka ciyaarka ayaa macno badan u samaysay, oo waxay dhanka raashinka ka taageertaa ciyaartooyda sidoodoo kale ah, waxayna ka caawisaa make upka. Hooyadeed waxay sheegaysaa inay ka walaacsan tahay in Victoria ay ka soo bixi karto ciyaarta kale ee balletka.
Waa inay aaddaa socod. Dadku waxay kor u jiidi doonaan gacmaha shaatigeeda. Dadku way dhaawaceen. Naafanimadeeda way cabsi gelisay, balse ima aysan dhaawicin si la mid ah dhaqannada dadka.
Para as pessoas com deficiência também.
Dadka qaba baahiyaha gaarka ah marka ay arkaan anigoo ciyaaraya, wax badan ayay ka caawinaysaa. Waxay arkayaan in curyaannimada ay keliya tahay magacuyeel, waana ka weynnahay naafanimadeenna.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Caawiya Caalamka. Waad ku mahadsantihiin ee nabadgelyo.